Gabadha magaceeda Sundus ayaa leh, waa gabadh youtuberada, waxaana YouTube-ka ku xiran dad gaadhaya 1 milyan iyo dheeraad. Waxaana ka mid ahay tiimka caanka ahaa Team 27, kuwaasoo ku noolaa magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Malaysia. Laakiin maalmihii u dambeeyey YouTube-keedii waa lagala wareegay. Taasoo qura kuma ekeene, YouTube kale cusub ay furtay sidoo kale hawada ayaa laga saaray. Haddaba waa yaa ka saaray, yaase ka haysta? Waxaa social media haysta in qof ka mid ah dadkii uu hayay YouTube-keeda, kaasoo lagu magacaabo Saxaaf, uu hayay, sidoo kalena uu ku wareejiyey ninkan lagu magacaabo Daahir Calasow. Maanta waxaan rabnaa YouTube-kaasi Sundus ay soo jabsan kari weyday ama dib soo ceshan kari weyday in inagu jabsano, weliba magaceena ku qorano, inagoo isticmaali doona software kala duwan, welibana process mari doona. Kadib bay ka tashan doonaa inay Sundus soo celino ama Daahir Calasow celino. Process dheer oo aan marna kadib waxaynu ku guulaysanay in YouTube-ka soo celino, welibana aynu ku qorno magaceena. Laakiinse halka dhiba jira waxaa weeye, maadaama YouTube in badan loo bedelay magacyadiisa, sidoo kalena private laga soo saaray, waa haysta wax subscribe ah oo wuxuu haystaa subscribe ka yar 1 milyan, kaba sii yarba xataa 100,000, kaba sii yarba xataa 20,000 iyo 50,000ba. Laakiinse step step si YouTube sharcigiisu dib ayay usoo noqon doontaa subscribe-tu. Haddaba waxaan mari doonaa stepskan oo ah inaan magaca kooban magaca saa uga bedelno, sidoo kalena aynu ka saarno dadkii akoonkaasi hayay. Kadib waxaan eegi doonaa 4 sac kadib message-ada soo noqda iyo weliba dadku waxyaabaha ay kusoo falceliyaan. YouTube-kii Daahir Cali soo xoran dib baa laga jabsaday mise waxyaabo qaar baa dhici doona? Idinku waxaa soo noqon doonaa 4 sac kadib.
Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Daahir Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray, dadkii waxay ga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara. Ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sidii wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay, oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray yaa waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, anigun baa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha. Laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal historyga ama sooyaalka dagaalka, haddii la yidhahdana media intaan ku jirna dagaal, waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray, ood ka raadin karta Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray. Wargeysyada haddaad ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah, oon dagaalka yareeyo, oo wax iska celinta badan aan yareeyo, oon dadka u ixsaan falo, oo maskaxda igu jirto aan dadka.
Waxaa 4 sac ka soo wareegay la soo wareegay YouTube ayaan soo saaray la soo wareegay. Kadib maxaa dhacay? Wax social media qabsay gebiga uga buuqii qaylo, kuwaasoo qolalka qaar laga soo furtay isbeddelka YouTube-ka, sidoo kale subscribe YouTube-ka ka maqnayd. Waxaasoo dhan waxaa iga daranba YouTube-ka dhammaan ayaamahan dhow wadwaday ee aan la soo jabsanayay. Yacni muuqaal ahaan adigun dhebi ku laakiin sida caadiga soo jabsanaysa igu qaadatay muddo gaadhaysa 3 cisho in gebi ahaanba dib lagala wareegay. Iska daayna magacayga lagu qoree, xataa magaciisu dib dambe looguma celin, oo waxaa lagu qoray magac kaloo cusub, sida xagan ka aragtaan lagu magacaabo Waaga Cusub. Waxaana Waaga Cusub la sheegay inuu iska leeyahay Daahir Calasow. Ninka Daahir Calasow la dhahdaa aad buu iga badiyay saaxiib, taakooyin buuna dheeraaday, balse isaga mar dambe la soo furtay, wuxuuna ka sheekeeyey dadkii isku dayay YouTube ka jabsadaan oo aniga ahaa inuu khabiir u leeyahay jabsasho YouTube iyo arrimaha teknolojiyadda, oo kasagoo ka faaloonaya.
Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Daahir Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray, dadkii waxay ga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara. Ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sidii wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay, oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray yaa waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin.
Oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, anigun baa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha, laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal, historyga ama sooyaalka dagaalka haddii la yidhahdana, media intaan ku jirna dagaal waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray, ood ka raadin karta Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray, wargeysyada ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah, oon dagaalka yareeyo, oo wax iska celinta badan aan yareeyo, oon dadka u ixsaan falo oo maskaxda igu jirto aan dadka
War saaxiibayaal, Daahir Calasow YouTube-ka ka jabsanay deg degaasuu ku soo ceshtay. Intaan ku celin lahaa Sundus Ayaanleba ilaa muu gaarinba oo wax kaa durba marka dib igala laabtay. Muuqaalkeera keliya sameynay ayaan ku sameynayay socoshada YouTube-ka, waxaasoo buuqu social media ka dhaliyey. Balse saaxiibayaal, markale isku dayi doona insha Allah inaan dib usoo jabsado muuqaalka ama YouTube-ka dib usoo jabsado. Haddii suurto gasho, isla markii waxaan si toos ugu celin doonaa Sundus Ayaanle. Laakiin laba talaan siin doonaa kaga tegi doona. Labada taloo ah inay Sundus Ayaanle u fududahay inay YouTube-keeda soo ceshato dhowr hab oo kala duwan. Kow, inay ka dacweyso shirkadda YouTube iyadoo dhanka online kala hadlaysaa. Sidoo kale inay waddankii ka timi Malaysia ay ku noqoto, dabadeedna ay qabato shirkad kale oo magaceeda loo yaqaano, xalka ma soo dhigi doonaaye, taasoo ka shaqeysa ama ilaalisa xuquuqda qofka ee social media ku jira. Waxaanay si fudud uga dacweyn kartaa qofkii u horreeyey ee ay u dhiibato passwordkeeda iyo welibana nambarka Gmailkii YouTube-keeda. Waxaana la eegi doonaa cadeymaha inuu hayo isagu Gmailka. Dabadeed qofkaas ayaa wixii dhaca ha dhacaane, xataa haddii la jabsaday, lagu leeyahay soo celintiisa. Waxyaabahaas oo dhan baa u fudud Sundus Ayaanle.
Uga faa'iido.
Hi YouTube, my English not good, okay? This guy Daahir Alasow, okay? Every day problem, okay? YouTube asaga buug ku furunooni. Yesterday Sharma Boy, okay? Today Sundus Ayaanle, why? We don't know, okay? Oh yeah, that was YouTube. Adiga YouTube adiga lahaanooni oo Daahir Alasow brother, huh? Please do something, okay? We can't watch this. Sundus Ayaanle ayada said, ah, YouTube. She opened new one, new one asaga buug ku furunooni. 200K waa naga qaata haddana. What's going on, YouTube? YouTube adiga cabtooy hooyada. Adiga bilbili cunonooni hooyada. Why? Huh? Please, okay. Thank you. We love you, YouTube hooyada. Do something. Please, we can't watch this. Thank you so much. Everybody love you. Sundus ayaa la ciwaankeeda u soo ceeli. Khayr adiin dhaaf. Muuqaalka farfaray. I'm talking to my people, YouTube. Muuqaalka farfaray walaal. Khayr adiin dhaafay. Habeen wanaagsan. Means YouTube good night, yeah.
لا تظلمن إذا ما كنت.